Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Can Abi Qataadata, Abi Qataada waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anaku nusallii aanu tukanayno maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga aanu la tukanayno, id wakhtigaa samica waxa uu maqlay nebigu jalabata rijaalin, rag soo socda shanqadhoodii ayaa uu maqlay iyo codkoogii. Marka id markaa waxaynu ka macnaynaa hadda daraf limaa madaa min azamaan. Culimmada qaarna waxay yidhaahdaan iddu marka ay daba dhacdo baynamaa ama baynaa waxay noqotaa sida idaadii fujaa'iyada ahayd baa laga macneeyaa, oo id markiiba waaba isagoo maqlay ayay noqonaysaa marka fujaa'iya laga dhigo. Wa baynamaa waqti naxnu anaku nusalli aanu tukanayna maca annabiyi, nebiga aanu la tukanayna sala allahu calayhi wasalam, id samica waaba isagoo markiiba maqlay, macnaa waa fujaa'iyo wax degdeg u dhacay. Jalabata rijaalin, rag shanqadhood ayuu maqlay, rag soo degdegaya ayaa codkii ama shanqadhoodii u maqlay, xagga salaadda u soo degdegaya. Falamaa sallaa, markuu nebigu tukaday, qaala waxau ihi: maa sha'nukum, war arrinkiinu muxuu yahay? Yacnii shanqadhan iyo codkan baxayey muxuu ahaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: istacjalnaa, waxaan u soo degdegnay, ila asalaati, salaadaannu u soo degdegnay. Qaala nebigu waxa uu ku yidhi: falaa tafcaluu, war sidaa ha samaynina. Idaa ataytum, markaad imanaysaan, asalaata, salaadda markaa imanaysaan ee u soo socotaan, facalaykum waxaad laasimtaan bisakiinati, xasiloonaan laasima. Famaa adragtum, waxaad soo haleeshaan salaadeed ka soo gaadhaan, fasalluu, dee tukada. Wamaa faatakum, waxa idin seega ee idinka tagana, fa atimuu, dhammaystira. Xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa aadaabu lmashi ila asalaa, marka salaaddii loo soo socdo, ama ha noqoto bannaanka marka looga soo socdo ama masaajidka dhexdiisaba ee imaamkii la gaadhaye, in tartiib iyo deganaansho loo soo socdo oo aan loo soo cararin ama aan la soo tallaabayn. Xikmadda meesha ku jirtaana waxa weeye salaadii deganaansho iyo xasiloonaan iyo khushuuc ruuxii inuu ku galo. Waayo haddaad soo cararto oo adoo neeftuuraya ama hiinraagaya aad salaaddii xidhato, khushuucdaadiibaa dhaawacmase ama ay wax ka dhinmayaan. Marka waxa weeye salaadda marka la imanaayo waa in deganaansho iyo tartiib lagu yimaado. Qofku waxaa laga yaabaa inuu Israa waxbaa dee ku dhaafaya. Tiina nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka jawaabay oo meeshaad doonto ka soo gaadho, waxaad ka soo gaadhana la tuko, wixii ku seegee ku dhaafana dee dhammaystir intaad kacdo. Marka yacni sunnada iyo hadiga nebigu sala allahu calayhi wasalam waa sidaa. Laakiin adoo isle imaamku yaanu kaa hortoosin ama rukuucda ku gaadh inaad soo cararto, ma aha hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, sunnadana waa khilaafsan tahay. Famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Waxaa laga qaadanayaa meel alla meeshii imaamka aad ka soo gaadho inaad kula xidhanayso. Dadka qaar baa istaago oo ilaa uu soo toosayuu qiyaamka ama rukuucda ama, laakiin saxiix waxay tahay ama meeshu ha noqoto meel aad tirsanayso ama ha tirsanne, xaaladuu ku jiraba horta ku haleel. Atixiyaad ha noqoto, sujuud ha noqoto, fadhi ha noqoto, rukuuc ha noqoto, qiyaam ha noqoto, halkuu taagan yahayba ku haleel. Dabadeed meelihii dee lagu haleelayaa kala duwana sida inoo iman doonta, meel aad tirsanayso oo kuu tirsan iyo meel aan ragcadi kuu tirsanayn, laakiin kol haddaad haleeshay dee ajarkii iyo abaalkii uu kuu xisaaban yahay. Can Abi Qataadata, Abi Qataada waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa uqiimat isalaatu, salaadii marka la aqiimo, falaa taquumuu, ha kicina, xataa tarawnii, ilaa aadi aragtaan. Wa calaykum, korkiinana waxaa ahaatay asakiinatu, xasiloonaan iyo walwaqaaru, deganaansho.
Oo marka la rafciyo dee khabar iyo mubtaday isku yihiin, khabar muqadam oo calaykumta iyo mubtada mu'ahara oo sakiinada ah iyo walwaqaar oo lagu cadfayo waxa weeyaan mubtada. Haddii waxa weeyaan la nasbiyana wacalaykum asakiinata walwaqaara waa bimacna alzamu, oo calaykum baa ficil amar ah, waa ismu ficil bimacna alzamu. Oo markaa wacalaykum laazima asakiinata, xasiloonaanta laazima, iyo walwaqaara deganaanshaha laazima. Xaafidku Fatxulbaariga waxa uu ka odhanayaa wacalaykum bisakiinati walwaqaar, ba'na waa loo dabdiyey, wacalaykum bisakiinati walwaqaar, laazima xasiloonaanta iyo deganaanshaha. Marka wuxuu odhanayaa wahumaa bimacnan, waa un isku macno, oo waxaa looga jeedaa uun dee tartiib iyo deganaan iyo xasiloonaan waa inay ka muuqato ruuxii tukanayey. Iyo sidoo kale dee marka uu soo socodane si tartiiba, sida xadiidkii hore aynu ku soo marray, oo isticjaal iyo degdeg iyo tallaabo ama orod inaanu ku jirin. Wuxuu xaafidku yidhi, xaafidka Ibnu Xajar caleyhi raxmat ullah, wa qiila alsakiinatu alta'anii fi lxarakaati waijtinaabu alcabathi, waalwaqaaru fi lhay-ati ka khafdi albasari wa khafdi alsawti wa cadami aliltifaat. Wuxuu yidhi xaafidku, waxaa kaloo lagu kala farqiyey in la yidhaahdo sakiinadu waa ta'aniga iyo deganaanshaha xagga dhaqdhaqaaqa iyo ciyaarta iyo dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka badan in la joojiyo. Oo calaykum bisakiinati waa in dhaqdhaqaaqii aad joojisood xasisho, oo kol haddii waxa weeyaan garhkaagii aad salaaxdo, kol cumaamadda aad hagaajisato, kol jeebadahaaga aad waxa weeyaan gacanta geliso, dee waxay noqonaysaa arrin ka soo horjeeda sakiinadii iyo khushuucdii. Waxaana la yidhaha khushuucda qalbigu waxay ka muuqataa calaa sakiinati aljawaarix, xubnuhu inay xasilaan baa qalbigii inuu khushuucayna astaan u ah. Laakiin kol haddaad kolba meel eegayso dhaqdhaqaaqaagu badan yahay, iyada lafteedu waxay astaan u tahay khushuucdii hoose baatinkuna inaanay jirin. Markaa sakiinadu waa xaggii dhaqdhaqaaqa xubnaha oo laga xasilo, waa kow. Waqaarkana waxa uu yidhi, waxaa la yidhi waa fil hay'a, waa xagga hay'adda iyo qaabka, oo ruuxii qaabka uu u taagan yahu u tukanaayo in qaab deggan uu yahay, sida indhihii oo uu laabo oo kolba aanu meel eegin dee cirkiiyo hareeraha ee halka mawdica sujuudkiisa inuu eego, waxa weeyaan codkii iyo waxyaabihii akhriyo hoos u dhigo oonu ku dhadhawaaqin, iltifaadkiiyo daymadii oo uu iska daayo. Marka midna waa xarakaadkii jawaarixda, midna waa hay'ada iyo qaabka u taagnaa. Marka labadaba waxaa ka muuqanaysa khushuucdu, way ka muuqanaysa inuu qaab ahaanna u xasiloon yahay, dhaqdhaqaaqiina uu joojiyo, uu xasilay. Waxaa kaloo laga qaadanaya idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii, in imaamka raatibkaee rasmigaa in la sugo oo loo sabraa ay tahay waxa weeyaan dee sunnadu. Oo degdega dadkeennu degdeg baa ku beeranoo iyadoon laba aqiimin ayay salaadda inaga saara, wadaad lama sugay, wakhti baa la sugaayo, way gaadhay. Waa degdega inagu beeran. Wakhuliqa alinsaanu wa kaana alinsaanu cajuula, wakhuliqa alinsaanu min cajal. Marka insaanka degdegaasa isaga beeranoo inana waynu ka sii xag jiraaba. Laakiin sunnadu waxa weeye masaajidku markuu imaam raatibe leeyahay, mu'adin raatibe uu leeyahay, dadka hawsha loo igmaday ayaa la sugaa, ha raagaan ama ha soo degdegaan, iyagaa xilku saaran yahay wakhtiga inay dhowraan. Adiga se edabtaadu waxay ku jirtaa inaad sugto. Innaka laakiin waxaaba laga yaabaa inuu qof kale iska kaco mikrofoonkii qabsado uu yidhaa waqtigii uu gaadho isagoo aqiimaba, hadduu doono salaadiina uu dadka bixiyo galaba. Laakiin taasi waa fawda, waa in la sabro oo la sugo. Ajar iyo wanaagunbaa kuu socday intaad sugayso. Sidoo kale salaaddii iyo iqaamadii in la kala fasliyo, faasil yare u dhexeeyaana salaaddii waxba yeeli mayso. Waayo wuxuu yidhi salaaddii haddii la aqiimo isuga ilaa intaad iga arkaysaan. Marka iyadoo la aqiimay waxoogaa haddii la taagnaado ama la sii fadhiyo, dee salaad wax noqonaysa ama ku dhaafaysaa ma jirto. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey qaala inuu yihi uqiimat waxaa la aqiimay asalaatu, salaaddii ayaa la aqiimay oo waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fasawa annaasu, dadkii waxay simeen sufuufahum, safafkoodii. Fakharaja waa soo baxay rasuulullahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, gurigiisibuu ka soo baxay oo dee masaajidka nebiga ku dheggan. Fataqadama dabeed waa hormaray huwa nebigu, dadkiibuu horgalay isagoo imaama.
Walxaal huwa nebigu junubun uu jinaabaysan yaho, laakiin aanu dareensanayn ama aanu xasuusnayn. Ile nebigu waa bashar, ilowgiiyo sahwiguba uu ku bannaan yahay, oo xadiidkii Dulyadaynba dee sahwigii salaadda waynakii ku soo maray. Marka halkanna wuu ilowsanaa inuu isagoo janaabaysan oon janaabadii ka maydhan uu yimid dee masaajidkii, wuu is ilowsanaa. Marka dadkii ayuu horgalay isagoo janaabaysan oo macnaha aan dee janaabadii ka soo maydhan isna ogeynay, ilowsan oo sahwiyey. Dabeed waa xasuustay. Uma qaala, dabeed nebigu waxau yihi: calaa makaanikum, meeshiinaa sii taagnaada. Farajaca, dabeed nebigii waa noqday. Fakhtasala, dabeed waa soo maydhay. Uma kharaja, dabeed waa soo baxay. Walxaal ra'suhu madaxiisu yaqturu uu da'aya maaan biyo. Fasallaa, dabeed waa tukiye bihim iyaga. Halkan lafteeda horta waxyaabaha laga qaadanaya dee sahwiga iyo ilowgu inuu nebiga ku bannaan yaho uu xilaabayo siday dadkuba u ilaabaan, sidii horeba inoo soo martay. Ta labaad, dadkii imaamkii hadday wax ku soo darriyaan, laakiin waxaa ku soo darriyey dee deg deg uu soo xallin karo oo wakhti dheer oo badan aanu qaadanayn, dee dadka inay sii sabraan oo ay sugaan. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam iyagoo la aqiimay oo safkii la simay oo uu horgalay si uu salaaddii u xidho ayuu xasuustay inaanu janaabadii ka maydhan. Halkaasii taagnaaduu yidhi. Bartii bay sii taagnaayeen intuu noqonayey, soo maydhanayey, ka soo haddana uu soo noqonayey isagoo dee soo tahaaro qaatay. Marka waxaa laga qaadanayaa dee sabirka, sidii aynu xadiidkii horeba tilmaannay, dadku inay haddii imaamka wax la soo darsaan inay sii sabraan oo dee sii sugaan oo aanay degdegin haddii wakhti fara badan aanay arrinku aanu qaadanayn. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka hadi, can inabiyi, nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu nebigu yidhi: sabcatun, toddoba, toddoba qolo. Marka acyaan gaaroo dee toddoba qof oo gaara maahee, waa sabcatu asnaafin oo cid alla cidda sinfigaa sifadiisa soo gashaa ay dee koobsanayso xukumka uu caam yeelayo. Markaa sabcatun, toddoba sinfi ama toddoba qolo oo dadka tilmaamahan soo socda laga helo ah, yudiluhum allaahu, ilaahay waa u hadhaynayaa, fii dillihi ay fii dilli carshihi, carshigiisa hadhkiisa ayuu u hadhaynayaa. Hadhkaa carshigiisa ayaa rabbi u hadhaynayaa. Yowma, maalin baanu u hadhaynayaa, laa dilla, hadh kaleba aanu jirin, ilaa dilluhu ay ilaa dillu carshi, hadhkaa carshigiisa mooye hadh kaleba aanu jirin. Alimaamu alcaadilu wahum, sabcadii baa la tirinayaa. Sabcadaasi waxa weeye alimaamu, imaamkii, alcaadilu ee caadilka ahaa, madaxweynihii dadka u talinayey ee u cadaalad falay ee sharciga ku xukumay, kaasaa ugu horreeya oo maalinkaa bannaanka iyo bacadka la tuban yahay la taagan yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bacadka iyo kulaylka iyo cadeeddaa dadka madaxa loo soo saaray waa uga hadhaynayaa imaamka caadilka ah. Wa shaabun, iyo nin dhallinyaro ah oo nasha'a ku soo barbaaray fii cibaadati rabbi, rabbigii cibaadadiisa ku soo barbaaray. Waa ninaan dhallinyarnimo iyo dhacdhac waxaa ilaahay ka dhowray oo ku soo ababay uun cibaadatu rabbi. Wa rajulun, iyo nin, ninka oo qalbuhu qalbigiisa mucallaqun lagu xidhxidhay bilmasaajidi, masaajidda. Yacnii qalbigiisii masaajidunbuu ku xidhan yahay oo idaa kharaja minhu xataa yacuud, markuu sidaa uga baxo ilaa intuu ku soo laabanayo, hadduu ka maqan yahayna qalbigiisii masaajidkuu jiraa, hadduu joogana qalban waqaalaban, dee jidhkii iyo qalbigiiba waabay joogaan. Marka waa ruux qalbigiisu masaajidka uu ku xidhan yaho, hadduu ka baxo ilaa intuu kaga soo laabanayana ku callaqan oo ku xidhan un xagga masaajidka. Warajulaani, iyo laba nin, labada oo taxaabbaa isku jeclaaday fillaahi, ilaahay dartii isku jeclaaday, labadaasoo ijtamacaa ku kulmay calayhi, jacaylkii alle dartii ay ku kulmeen, yacni isku jeclaadeen, oo watafaraqaa ku kala tegey. Labada nin oo ijtamacaa ku kulmay calayhi ay cala alxubbi fillaahi, jacaylkii alle dartii ku kulmay, oo watafaraqaa kuna kala tegey calayhi, jacaylkaa alle dartii ay isku jeclaadeen. Warajulun, iyo nin, ninka oo dalabadhu ay dalabtay oo xumaan ay ka doontay imra'atun haweeney, haweenayda oo daatu mansibin, yacni sharaf xagga nasabka iyo dhalashada reerkii ka soo jeeda u saaxiiba oo reer magac leh ka soo jeedaoo ka dhalatay, wa jamaalin iyo qurux. Oo faqaala dabeed ku yidhi haweenaydii xumaha ka dalabtay iyadoo sifadaa leh, Innii anigu akhaafu waxaan ka baqanayaa Allaha alleh, Rabbi baan ka baqanayaa. Warajulun iyo nin, ninka oo tasadaqa sadaqadaystay bisadaqatin sadaqo, sadaqada oo akhfaa uu qariyo huwa rajulku, xataa laa taclama ilaa aanay ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maadaa maxay tunfiqu bixinaysaa yamiinuhu midigtiisu. Yacnii waxay midigtiisu bixinaysay ilaa bidixdiisii aanay ogaan, cid kalena hadalkeeda baddaa, siduu ugu xeel dheeraaday qarinta uu qarinaayo. Warajulun iyo nin, ninka oo dakara allaaha Ilaahay xasuustay, caza khaalib ahaa Rabbi oo wajalla weynaaye, Ilaahay waa mid khaalib oo weyn eh, Allah xasuustay khaaliyan xaal u yahay isagoo cidlo oo keli gaar ah, khaaliyan isagoo gooniya oo keligii ah oo dadka waxa weeyaan cidlo ka jooga. Fafaada dabeed ay burqatay caynaahu labadiisii indhood ilmo ay ka burqatay oo Ilaahay dartii u ooyey. Haada alxadiid waxa uu tilmaamayaa fadli weyn oo u soo arooray toddoba qolo oo dadka ka mid ah. Fadligaas rag iyo dumar waa ka siman yihi, oo waxaa la yidhaahdaa mafhuumkan dee rajul rajul inta badan laga cabiray laa mafhuuma lahu, laga fahmi maayo, mafhuum mukhaalafo ma leh. Yacni haddii ninkii uu sidan yahay gabadhu ma laha, mafhuumkaa laga fahmi maayo. Oo dee waxa weeyaan ninka sida khaalibkaa unbaa la cabiraa ragga eh, haweenkiina waa annisaau shaqaa'iqu rijaalo, waa jeexii ragga, axkaamtana waa la wadaagayaan ilaa maa khasahu daliil, wixii daliil uu ka saara mooye. Marka halkan yacni sifaadkan waa la wadaagayaan laba mooyaane, alimaamu alcaadil wa rajulun mucallaqun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, labadaa un baanay la wadaagay. Alimaamu alcaadil lama wadaagayaan oo dee haweenku madax ma noqdaan ragga u taliyo, oo Nebi Maxamed baa yidhi lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, yacni dad ma liibaanaan iyo rag taladooda dumar u dhiibtay ama haweeney. Marka haweenku qadaaga iyo xukumka iyo maamulka iyo ma qabtaan, rusulna lagama dhigi jirin, waayo xilkaa iyo qawaamadaas raggaa iska leh. Marka alimaamu alcaadil dee ma soo gelayaan mar haddaanay taladii caamka ahayd ee muslimiintaba aanay qabanayn oo haween ay yihiin, oo iyagu arrin kaloo muhiimay hayaan oo taladii guriga iyo ubadka, taasaa dayacmasa dee hadday barada bannaanka uga baxaan. Tan kale wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidina ma soo gelayaan oo dee nebigaa yidhi wa buyuutuhunna khayrun lahun, markii jumcada iyo jamaacaadka laga warramayey guryahoodaa u khayr badan. Oo haweenka masaajidada loo diidi maayo hadday doonaan inay ku cibaadaystaan ama cilmi u doontaan, oo nebigaa yidhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoommada Ilaahay ee haweenka guryaha Ilaahay ha ka manciinee u daaya, laakiin waxaa la raaciyey wa buyuutuhunna khayrun lahun, guryahoodaa u khayr badan. Kol haddii gurigu u khayr badan yahay xaggaasaa fadligoodu ku jiraayo, dee tan masaajidada iyagu soo geli maayaan. Warajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamacaa calayhi wa tafaraqaa calayh, laba nin oo alle dartii intay isku jeclaadeen ku kulmay kuna kala tegey. Adduunyada dhexdeeda waa noqonaysaa oo dee mar kastoy kulmaan oy kala tagaan waa cala alxubbi fillaahi. Adduunyadaba dee markay ka tagaan ay dhintaanna waa noqonaysaanoo muraadku markaa wuxuu noqonayaa adduunka dhexdiisii waxay ku kulansanaayeen xubbigaa fillaah, waanay ku kala tegeenoo waa ku kala dhinteen. Xubbigii iyo sidii uu isku jecel Ilaahay dartii ayay ku kala dhinteen. Ilaahay dartii in laysku jeclaado iyadoon muraad kale lalahayn waa acmaasha wanaagsan ee qiimaha badan ee fadliga iyo faa'iidada badan uu ruuxu ka helayo haddii uu sameeyo. Waana sunne, idaa axaba arajulu akhaahu falyukhbirhu annahu yuxibuhu fillaah. Yacnii ninku hadduu walaalkii Ilaahay dartii u jeclaado ha u sheegaa rasuulku yidhi inuu alle dartii u jecel yahi. Marka waa sunna inaad qofkaad alle dartii u jeceshaye dan kale aanad u jeclayn, yaa fulaan innii uxibuka fillaah. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maanta laakiin haalibu mu'aakhaati innaasi wa maxabatihim, dadka jacaylkooda iyo walaalnimadooda ugu badan waa cala alumuuri dunyawiya, waa arrin adduunyo oo inta dan laysku qabana waa laysjecel yaho, waa laysdhunkanayaa oo waa la wada socdaa. Maalinta danta ama shaqada ama muraadkaa lagu kala tagana laysma yaqaan. Weliba Waxaaba la fiican yahay haddii la kala nabad galo oonu mid walba ka kale aanu subcin ama aanu ka hadlin. Marka calaa kullin ruuxa muuminka inuu mutajarid noqdo, mid yacni waxa weeyaan ka dharla dee xuduudda iyo dheefta nafta iyo adduunyada, oo ruuxa Ilaahay dartii u jeclaada jacayl badhax tiran oo wax kale aanu ku barxin, waa camal weyn oo ajar iyo abaal lagu helayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, lagu tawasulo. Laakiin dee waa ruuxii jacaylkiisa u badhax tira liajli illaah, danaha kalena ka nadiifiya, ka sifeeya. Warajulu talabathu imra'atu daatu mansibin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Iyo nin ay xumaan ka doontay haweenay sharaf, reer wanaagsan iyo nasab fiican ka dhalatay, quruxna leh, oo dhabankii iyo dhalashadiiba ku sarraysa, oo dabeed yidhi Allaan ka baqaya. Ninkaasina abaalka intaa leeg ayuu helayaa oo maalintaa waa kuwa loo hadhaynayo. Waxaynu soo dhaafnay sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Laba qowl baa ku jiro: fii dillihidan in bimacna alikraam lagu awilo, iyo in la yidhaahda maye waa fii dillihi calaa xadfi mudaafo, ay fii dilli carshihi. Sida saxiixa ana waa inaan la awilina la yidhaahdo dilliga waxaa looga jeedaa dilulcarshi, oo riwaayaad kale oo axaadiida qaarkood ku soo aroortay ayaa nebigu ku caddeeyey fii dilli carshihi. Riwaayada Saciid ibnu Mansuur iyo riwaayaadka kale ayay ku caddahay fii dilli carshihi. Marka taa halkaa nebigu uu ku caddeeyey, uu ku qayday dilulcarshi, ayaa tan lagu xambaaraya. Marka waxay noqonaysaa fii dillihi ay fii dilli carshihi. Waxaa Alla u hadhaynayaa hadhka carshigiisa ayuu dadka asnaaftan la soo tiriyey Rabbi u hadhaynayaa. Kan kale marka waa ninka ay haweeneyda sifadaa le ay dalabtay ku yidhi innii akhaafu Allah. Qaala dalika bilisaani alxaali aw ilmaqaal, ama afkaabuu ka yidhi oo markay hebelow tidhi ay ka dalbatay innii akhaafu llaha buu yidhi zajran laha can ilmacsiya, isagoo u diidaya oo ka nahiyaya xumaanta ay nafteedu ugu sheekaysay ayaa wuxuu ku yidhi si toosa Allaan ka baqaya oo kuu soo dhowaan maayo. Ama waaba bilisaani alxaal oo afkabayuu ka odhan, laakiin xaalkiisa iyo dhaqankiisa ayuu ka yidhi oo ka turjumayo oo dee waa ka dhaqaaqay. Macnaheedu markaa waa innii akhaafu Allah. Ama qaala dalika fii nafsihiba, naftiisa isagoo ka zajrinaya oo u diidaya dembiga ayaa naftiisa uu ku yidhi innii akhaafu Allah, walow korbayuu u odhane. Markaa sawaan bilisaani alxaali aw ilmaqaal, odhaah ahaan iyo xaal ahaanba wuxuu yidhi innii akhaafu Allah. Oo waxaa la yidhaha dee lisaanu lxaali aghnaa can maqaaline, waxaaba ka xeel dheer xaalka iyo camalka qofka ayaa mararka qaarkood ka xeel dheer inuu afka odhaah ahaan wuxuu yidhaahdo. Xaalka camaligee laga arkayo ee korkiisa ka muuqda iyo waxa uu ku tallaabsanayo ayaa ka xoog roon odhaahda uu afka ka odhanayo. Iyaduna waa fadli weyn, waana arrin muhiim ah oo wakhtigan aynu maanta joogno ee fitanku ay fara badan yihiin ninka dhallinyarta ah sifadaa inuu yeesho innii akhaafu Allah. Waayo wax badan baa afka kaaga soo gelaya baraha bulshada, dee waxa weeyaan dhibaato badan bay da'yarta ku qabaan, wax fara badan oonad adiguba doonan ayaa iyagoo socda daf kuu soo odhanaya. Marka dee xaalkaagu waa inuu noqdo innii akhaafu Allah, iska dhiliid kare, iska masax, moobilkaaga ka ilaali, jihaadkaa joogtadaa ku jira. Haddii kale dee waxa weeyaan waa dambaabaysaa oo waxa weeyaan dee waxaa laga yaabaa inaad dabin gasho dibna aad uga soo bixi kari weydo. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga hore iyo iska ilaalinta ayaa ka wanaagsan daaweynta dambe. Ruuxu kol hadduu dabinka galo waxaa suurowday inuu ka bixi kari waayo. Marka hore isdhowroo is-ilaali intaanad ku dhicin. Ta kalena waa nin sadaqadaystay sadaqa uu qariyey ilaa bidixdiisu aanay ogaan midigtiisu waxay bixinayso. Marka waa xeeldheeraanshaha ikhfaaga siduu ugu xeel dheeraaday ilaa heer haddii qof bidixda uu ka taagan yahay aanu ogaanba, oo waxaa loogu matalay labadiisii gacmood inaanay is ogaan siduu u qarinayo ee sadaqadu u dhex marayso baynahu wa bayna rabbih. Yacni waa ruux qariyey ilaa waxa weeyaan bidixdiisu aanay ogaan maa tunfiqu yamiinuhu. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen sadaqadaa haddaba ikhfaaga ku khayrka badan leh Waa sadaqatu tatawuc, waa tii sunnada ahayd. Laakiin sakadii faralka ahayd waa shaciiro daahiro inay muuqato la doonayo, oo dee inuu qofkii bixiyey oo waajibkii uu ka soo baxay, dadka kalena ay ku dayanayaan. Marka zakada asal waxa waa zakada waajibka ah, waa shaciiro daahira inay muuqato. Laakiin sadaqaadkii tatawuca in la qarsadaa khayr badan, haddaan dani keensan in la muujiyo. Oo taa tatawuca sunnada a lafteeda haddii maqsad iyo maslaxo sharciga ku jirta muujinteeda, dee waa la muujinaya. Sida nimankii baahnaaye nebiga u yimi sala allahu caleyh wasalam, ee rasuulku markii uu sadaqada ku booriyey, nin walba markuu wuxuu helayey dee hortiisa soo dhigay, ee nin walba kii kale uu ku dayday, nin wax yar keena iyo nin wax badan keenaba, dee nebigu intuu aad u farxo wejigiisa uu nuuray ayuu yihi: man sana fi lislaami sunnatan xasana kaana lahu ajruha kaana lahu mithlu ajri kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi laa yunqasu min ujuurihim shay, aw kama qaala sala allahu caleyh wasalam. Yacnii ninka islaamka dhexdiisa dadka u horseeda waddo iyo jid wanaagsan ee lagaga daydo, waxa uu helayaa wanaaggaa uu dadka u horseeday abaalkiisii ka dhashay iyo cid alla ciddii ku dayatay abaalka helaysa mid lamida, iyagoon iyaga abaalkooda waxba laga dhimay. Marka qofku inuu hormood ku noqdo oo lagaga daydo khayrka, dee addaalu cala alkhayri ka faacili. Marka sidaasoo kale masaalixda iyo danaha guud marka laga warramayo, ama dad baahan ama dan guud oo la samaynaya ama waddo la samaynaya ama goob dacwadeed iyo khayr la dhisayo, in waxa weeyaan si bablig oo caama waxa weeyaan loogu dhawaaqo maslaxa ku jirta. Laakiin marka kale ee sadaqaadka kale sunnada ee tadawuca ah, qofku inuu qarsada dee u khayr badan. Warajulun dakara allaha caza wajalla khaaliyan fafaadat caynaah. Riwaayaadka qaarkood xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu ayaa soo aroortay, laakiin sida saxdaa riwaayada qalbi baa ku yimidoo min axad aruwaah. Saxdu waa tan: maa tunfiqu, yani xataa laa taclama shimaaluhu maada tunfiqu yamiinuhu, ilan sunnadu midigtaaba wax lagu bixinaya, waa alakhdu waalcataa. Marka taasaa saxa. Ka kale waa nin Ilaahay xusay isagoo keligii ah, dabeed indhihiisi ay burqadeen. Horta xadiidkan iyo xadiidka horeba waxaa laga qaadanayaa in cibaadaadku ku wanaagsan yihiin asraarta iyo qarsoodiga. Cibaadaadka dee jamaaciga ee caam ahaan loo wada gudanaya sida jamaacaadka iyo jumcada mooyaane, cibaadaadka kale fardiga ee qofku gooni ahaantiisa u gudanayo inuu cidlo ku guto iyadoo alle mooye axad kale arkayn baa u khayr badan. Sababtuna waxay tahay waxa u dhow ikhlaaska iyo Ilaahay dartii marka uu keligii yahay. Waxaa suurtagala dadka markuu dhex joogo istus iyo ismaqashiini inay soo gasho, ilan waa basharo, waa bani aadam. Marka taa ikhlaaska u dhow ayaa khayr badan, oo taa sadaqadii la qariyeyna ajarkaa lagu helay. Waxa weeyaan ninkii keligii intuu isagoo cidlo jooga alla xasuustay ooyena, dee ajarka intaa leeg lagu helay. Fafaadat caynaahu waa min itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaali, wahiya dumuuc. Maxalkii baa la cabiray ay ilmadu ka soo baxayso labada indhooda, waxaana loo jeeday maxalka dhexdiisa wixii degaya ama ka soo baxayo ilmada ah. Waayo labada indhood may burqanoo dee may soconoo iyagu kaamay bixine, labada indhood ilmadoodii baa burqatay. Marka caynaahu ay dumuucu caynayhi bay la mid tahay, labadiisa indhood ilmadoodiibaa burqatay, ilmaa ka soo daadatay alla markuu xasuustay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Waa sifo cajiiba oo ruuxii alla ku arsaaqo aad iyo aad u cajab badan. Qof isagoo keligii gooni ah markuu rabbi xasuustay ay labadiisii indhood ay da'een oo aanay abaaroobin. Abaarta rasmigiina waa ilmola'aanta iyo qalbiqallalka. Barwaaqada rasmiga ana waa qofku inuu ka irmaan yahay oo indhihiisa iyo qalbigiisu ay da'ayaan oo uu dareemayo oo dareenkiisu nool yahay. Razaqana allahu dalik, ilahi subxana wa tacala inagu arsaaqo. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu nebigu yihi: idaa wadica alcashaau, cashadii marka la soo dhigo oo wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqiimo, fabda-uu ku bilaaba, bilcashaa'i, cashadii ku bilaaba. Xadiidkan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in marka cuntadii la soo dhigo salaadiina la aqiimo cuntada lagu bilaabo. Culimmadu marka horta waxay ku xambaareen salaadan in looga jeedo salaaddii maqrib, oo ruuxii soomanaa oo kale yani muraadki iyo maqsuudka uu yahay ruuxii maanta oo dhan soo soomanaa. Dee marka salaaddii la aqiimo cuntadiina la soo dhigay, naftiina ay ku tacalluqsantahay u baahan tahay inay cunto, Si aan salaadda dhexdeedii qalbigiisu ugu maqnaan xaggii cuntada, baahidaada horta ka qaadaa la yidhi oo salaaddana dambaysii oo cuntada hormari. Xikmadda meesha ku jirtaana waa inuu salaaddii u gacan bannaanaado oo meel kale qalbigiisu aanu ku callaqnayn. Ilaan qalbigaaga hadduu qaayib yuhu meel kale ku maqan yahay, salaadaadii qalfoof madhan oon khushuuciyo waxa weeyaan dareen lahayn bay noqon. Salaadda mucdeeda iyo dhuuxeeduna waa khushuucda, oo jidh mujarada oo madhan inuu dhaqdhaqaaqo maqsuudku ma ahee, qalbigu waa inuu shaqeeyuu soo jeedo. Taasina waxay ku imanaysaa waxalle wixii qalbiga jeedinayey in dee qofkii uu ka madhan yahay. Oo dee xadiidkii kale waa kii walaa salaata wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan, labada xunxumi iyagoo ay soo riixayaan dee salaadii uma jirto, salaaddii tukan maayo. Macnaha waxaa loo jeedaa dee iyadoo kaadidii ay cudhayso oo aad ay u hayso oo inay ka soo daadata ay ku dhowdahay, ama xaajadii kale kabiiraduba ay xoog u hayso, salaaddii hadduu galo dee qabqab inuu ka siiyo mooyaane wuxuu tukaday garan maayo, soo maaha. Marka waxaa la doonayaa iska soo raaxayso oo qalbigaaga iyo naftaadaba u raaxeeyo, culayska iska soo deji oo iska soo rid adoo fudud oo qalbigaagii fayowyahoo soo jeeda, dee salaaddii gal, ilan khushuuc baa la doonayaa. Marka calaa kullin waxaana la yidhi waxa ku xidhan markan la leeyahay ha lagu bilaabo cuntadii, waa ida itasaca alwaqtu washtadda tawaqaanu ila acaam, marka wakhtiguna uu ballaadhan yahay aanu tegayn, aadna naftu ay ugu callaqantahay ugu baahantahay u doonayso cuntada. Haddii wakhtigii uu tegayuu cidhiidhiba yahay, dee ha iska adkaysto, ha tukado, waayo xurmatulwaqti baa ka muhiimsan. Marka waa inuu markaa istiilo oo isagoo naftiisa la jihaadaya oo isku dayaya inaanay xagga cuntada qaban, dee waa inuu salaaddii horta guto, ilan wakhtigii baa dhaafaye. Marka wakhtigu waa inuu waasac yahay. Ta labaad, tawaqaan inuu jiro, aad uu doonayo naftiisa ay ku callaqantay. Haddaanu uba baahnayn haba la soo dhiga, waa inuu iska dhaafu dee salaadda hormariyo. Xaafidku waxa uu ku odhanayaa Fatxulbaariga: wa xamluhu cala alcumuumi inamaa huwa binnadari ila almacnaa ilxaaqan liljaa'ici biاsaa'imi walilghadaa'i bilcashaa'i laa binnadari ila lafdi alwaaridi fii qowlihi fabda'uu bilcashaa. Wa xamala aljumhuuru hada alamra cala annadbi. Wuxuu yidhi xadiidkan in cumuum lagu idlaaqo oo saa'imkii unaan lagu gaar yeelin, salaaddii maqrib unan lagu gaar yeelin oo caam lagu xambaaraa waa marka macnaha iyo cillada la eego. Waayo maqsuudku cilladu waa maxay? Cilladu waa inay naftii cuntadan u baahanto ay ku tacalluqayso. Dee marka cuntadii ama casho ha ahaato ama qada ha ahaatee, hadday u baahantahay mar walba way ku tacalluqi, soo maaha. Marka salaadiina ama maqrib ha ahaate ama dee cishaay ha ahaate ama duhur ha ahaatee, dee mid walba way ku tacalluqaysaa, soo maaha. Marka waxa uu yidhi yacni in cumuum lagu idlaaqo waa marka la eego macnaha iyo cillada, oo ah in qofkii gaajaysnaa la haleeshiiyo kii soomanaa, oo qofka baahan isagoon soomanayn iyo ka sooman maxaa ka dhaxeeya? Dee bijaamici iljuuc ama baahida, gaajada iyo baahidaa ka dhaxayso, kana wuu baahan yahay, kana wuu baahan yahay. Kol hadday baahidii ka dhaxayso, dee waxa weeyaan xukumkii waa la caam yeelaya, oo ciladiibaa caam ah, oo kanna wuu baahan yahay, kanna waa baahan yahay, walxukmu yaduuru maca cillati. Marka cilladaasi kol hadday ka dhaxayso, kanna waa la mid. Salaadihiina waa saasoo kale, waa cumuumo, maqrib uun maaha, tay doonta ha noqoto. Marka wuxuu yidhi marka macnaha la eego cumuum baa lagu xambaarayaa ee aan la eegin lafdiga. Dee lafdiga haddii la eego waa fabda'uu bilcashaa'i, oo salaadiina maqrib unbay noqon, cuntadiina yani waxa weeyaan cashunbay noqon. Waa marka lafdiga la eego. Haddiise macnaha la eego, salaadiina waa caam, cuntadiina waa caam. Shardigu waa in baahida iyo tawaqaanku uu jiro, wakhtiguna aanu dee waxa weeyaan baxayno uu waasacu yahay. Marka xadiidkaa waxaa macnaha ugu weyne laga qaadanaya waxay tahay uun in salaada la doonayo qalbiga oon wax kale shuqlinayn oo u soo gacan bannaanaaday salaada in la galo. Xadadna waa inaanu ku shuqlinayn, baahi cuntana waa inaanu ku shuqlinayn, waa in naftu mutafariq u tahay salaada si ay u khushuucdo. Can Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raalli ka ade, yaquulu ay qaala inuu yidhi Anas: maa sallaytu kuma tukanin waraa'a imaamin imaam gadaashii qatu, weligay hore imaam uguma daba tukan, imaamka oo akhafa ka fudaydin og salaatan xagga salaada, walaa atama kana dhammaystiri og min annabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi weligay kuma daba tukan imaam salaadana ka fudaydin og kana dhammaystiri og Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wain kaana intu waa mukhafafee, ay wa ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinkuna wuxuu ahaa kaana inuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam la yasmacu mid maqla bukaa'a sabiyi, ilmaha yar oohintiisa ayaa uu maqli jiray. Fa yukhafifu, dabeed waa fudaydin jiray, makhaafata an tuftana ummuhu, cabsi uu ka qabo nebigu darteed in hooyadii la fidneeyo. Hada alxadiid waxaa laga qaadanayaa muraacaatu axwaali alma'muumiin. Imaamku waa mas'uul. Soomaaliduna waxay tahay dee tolkaa taagtaa looguma taliye eh, dadka waa in dareenkooda iyo xooggooda iyo awooddooda la ilaaliyo. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waa kilaa ayukumaa sallaa binnaasi falyatajawaz fa ina fiihim alkabiira waasaqiima wadalxaaja. Wuxuu rasuulku yihi warkiinii dadka tukiyaa ha soo koobo, ha soo gaabiyo, waayo waxaa ku jira kii taagta daraa, kii bukay, kii danta lahaa ee awrku halkan geedka ugu xidhnaayee sugayey ayaa ku jira. Marka dee salaaddii waa in dadka iyadoo la ilaalinayo la soo gaabiyo. Gaabinta se macnaheedu maaha dee iyaduna qubqacdan iyo degdegane in la yidhaahdo qulwalla iyo birabinaas waxaan ahayn waa inaan lalagu tukine. Waa fudaydin dhexdhexaada oo wasad ah, oo salaada tuma'niinadeedii iyo deganaanshaheedii iyo qiraa'adii nebigaba lagu yaqaanina waa in lagu tukiyo. Dee xikmad iyo ilaalin dadkuna waa inay la socoto, xadkana aanay ka bixin. Wattakhid bayna dalika sabiila, oo dherar xaddhaafoo dadka daaliyana ha ka dhigin. Dee waxa weeyaan degdegan sariica ah ee arkaantii iyo tuma'niinadiiba aan waxa weeyaan ay meesha ka baxaysana dee in lagu tukada ma aha, laakiin waa inay noqoto wasatan bayna haadayni alamrayn. Marka waxa uu yidhi weligay imaam ka fudaydinoo kana dhammaystiro og nebiga kuma daba tukan. Mihaal buu soo qaatay siduu nebigu u ilaalinayo axwaasha dadka ka dambeeya ku daba tukanaya. Ila imaamkii waa hoggaan, waa mas'uul, dadka xilkoodaa saaran. Wuxuu yidhi nebigu waxa uu maqli jiray ilmo yaroo ooyaya, markaasuu salaadda u fudaydin jiray si aan hooyadii loo fidnayn. Fidnadu waa maxay? Dee in qalbigeedii ku tacalluqa ilmaha yar oo khushuucdii ka baaba'do, dee halkaa ay ku callaqanto. Markaa si aan loo fidnaynoo hooyadii aanay ilmihii yaraa ee ooyaya ugu fidnoobin ayuu salaada fudaydin jiray. Marka imaamku axwaasha ma'muumiinta waa inuu ilaaliyo, salaada xuquuqdeedana isagoo dhowraya oon waxba ka dhimay. Can Zayd bni Thaabitin waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, in rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam ittakhada uu yeeshay xujratan, ay shay-an xaajizan buu xaashiyada ku odhanaya, shay dadka ka teeda. Aslulxujrana waxaa la yidhaha waa bimacna almaxjuura oo almamnuuca, waa meel dadka kale loo diiday. Qofka qolkiisu dee wax babliga maaho dadkoo dhan mubaaxu ahe, waa dadkii kale waa wax loo diido isaga u gaara, qolkiisa gaarka ah. Oo xujrada sidaasa xujra loo yidhaha. Aslulxajri waaba bimacna almanci. Fiqiga waa idan ku dhigtay dee alxajru cala safiihi, qofka aan taladiisa maamulan karayn in laga xajriyo oo weliyo amrigiisu dee u maamulo xoolihiisa. Marka xajrigu waa bimacna almanci. Marka xujratan waa meel dadkii kale dee ka mamnuuco oo la soo dayray ama la soo teeday oo waxa weeyaan daah ama cawo ama wax lamida lagu soo wareejiyey. Markaa Zayd ibnu Thaabit waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi, in rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam ittakhada uu yeeshuu samaystay xujratan teed ama shay-an xaajisan, wax dadka ka xijaabaya oo teeda ayuu samaystay oo masaajidka dhexdiisii ah. Qaala waxa uu yidhi markaa waa raawiga Zayd ka warinaya Busr bni Saciid, raawiga Saciid ka warinaya waxa Zayd ka warinaya waxa uu yidhi xasibtu, waxaan u maleeyey annahu Zayd qaala inuu yidhi min xasiirin oo caw ka ahaatay, yacnii wuxuu samaystay teed min xasiirin caw ama salli ka ahaatay. Fii Ramadaana, Ramadaantaa dhexdeeda ayaanu teedkaa samaystay, masaajidka dhexdiisana ka samaystay. Marka waxaa lagu teeday waxaan u malaynayaa inuu Zayd binu Thaabit yidhi caw bay ahayd, cawbaa sidaa loogu soo wareejiyey si waxa weeyaan dee xijaab ka teedo oo ka manciyo dadka uu noqdo meel uu ku khalweeyo oo isaga u gaarana ay ugu noqotay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa sallaa dabeed waa ku tukay nebigu fiihaa teedka ama xaajiskaa dhexdiisuu ku tukaday layaaliye habeenno, waa ramadaantii ayuu taraawiixdii ku tukaday habeenno halkaas. Fa sallaa waxaa ku tukaday bisalaatii nebiga salaadiisii naasun dad oo min asxaabi asxaabtiisii ka mid ah ayaa ku soo xidhoo ku tukaday, yacni waxaa ku tukadoo ku dayday salaadiisii dad asxaabtiisii ka mid ah oo ku soo xidhay. Falamaa calima markuu nebigu ogaaday bihim iyaga inay ku daba tukanayaan Jacala waxa uu gudagalay yaqcudu inuu ka fadhiisto oo aanu u soo bixin oo halkii xaajiskii ama teedkii intuu soo gala aanu ku tukane uu iska joogo xaggii gurigiisa. Wuxuu gudagalay inuu ka fadhiisto oo aanu u soo bixin. Fakharaja dabeed waa u soo baxay markaa habeen habeenada ka mida ilayhim iyagii, faqaala wuxuu ku yidhi: qad caraftu, waan ogaaday, alladii kii ra'aytu aan arkay oo min saniicikum waxaad samayseen ah, inaad soo ururteen oo soo badateen oo habeenba habeenku ka dambeeya aad soo farabadanayseen oo igu daba tukanayseen waan ogaaday. Waana taraawiixdii ramadaanta. Ee fasalluu tukada ayaa nebigu yidhi markaa yidhi: ayuhannaasu dadkiiow, fii buyuutikum guryihiinna isaga tukada. Qiyaamkan iyo taraawiixdan ramadaanta guryihiinna isaga tukada. Fa ina afdala asalaati, maxaa yeelay salaada ugu fadliga badani salaatulmar'i waa ruuxa salaadiisa fii beytihi gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubata ta faralkee la waajib yeelay mooyaane. Hada alxadiid awalan waxaa ku sugan jawaasu itikhaadi xujra daakhila almasjid, haddaanay farabadanayn oo dee maslaxadii caamkahayd aanay waxyeelayn, ilain masaajidkii haddii nin walba daah meel ku xidho jamacii meeluu ku tukada caam ahaanba dee la heli maayo. Marka haddaanay farabadanayn oo maslaxada guud aanay waxyeelayn, dee mid iyo laba iyo saddex dhowr meelood in meelaha qaarkood dadka qaarkood ay ka samaysan karaan meel yaroo gaaroo cawo ama daah iyo wax lamida ay ku soo Teedaan si ay halkaa gaar ahaan ugu khalweeyaan oo dikrigooda iyo qur'aankooda iyo bisha Ramadaan ay ugu akhristaan, wax bannaan inay tahay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa sameeyey, waana dee si uu ugu caddeeyo dadka libayaan iljawaas wax bannaan oo u furan inuu yahay haddaanay ka hor imanayn dee maslaxadii iyo cibaadadii masjidkii caamka ahayd. Nebigu markaa haddaba dhowr habeen halkaa markii uu ku tukaday, isagoon markaa isagu ugu talagelin dee jamaaco caam oo dee imaamkii iyo ma'muumiintii leh, ayaa saxaabadii markay ka war heleen khayr jacaylkooda dartood waa ku soo daba tukadeen ilaa saddex habeen markay gaadhay ee habeenba habeenka dambe ay ka sii badanayeene nebiguna uu ogaaday ayuu joojiyey. Markaasuu ku yidhi: waan ogaaday waxaad samayseene, guryihiinna isaga tukada, sidaasaa idin khayr badan. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen halkan nebigu sala allahu calayhi wasalam horta isagaa sunneeyey oo waa hadyigii iyo dariiqii nebiga, waayo nebigu hal marna ha sameeyo, kol haddii ficilku ka sugnaaday rasuulka dee bidca maahe waa sunne, liannahu facalahu rasuul, rasuulkaaba sameeyey walow maratan fii xayaati. Marka kol hadduu horta nebigu ficilkaa sameeyey inuu taraawiixdii iyo qiyaamkii ramadaanka intuu oogo lagu daba tukado, horta waa shay sunno ah, waana sunnada qaa'imka ilaa yowmina haada ee bisha Ramadaan aynu masaajidada ku noolayno. Bidca maahe waa sunne uu nebigu sameeyey walow wakhti koobanba ha ahaatee. Waxay culimmadu isweydiiyaan muxuu ugu sii wadi waaye oo nebigu uga joojiyey? Wuxuu ugu sii wadi waayey nebigu kaana raxiiman biummati bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wuxuu ka baqday khawfa alfardiya, ilan waa zamanu tashriic, wakhtiga nebigu uu noolaa waa xilligii dee wax la jidaynayey waxyigu uu soo degayey. Wuxuu rasuulku markaa ummadda uga baqay in waxyi uu soo dego ku faral yeelaya taraawiixda in jamac lagu tukado, dabeed arrintaasina ku cuslaato, waayo dadka dee shantii salaadood ayaaba dad fara badan daba orad ku ah. Marka haddii taraawiixdiina faral laga dhigo inay ku cuslaato lagu faral yeelo ayaa nebigu ka baqay, sidaasuu u joojiyuu yihi guryihiina ku tukada. Laakiin kol hadduu nebigii dhintay sala allahu calayhi wasalam, maxaa meesha ka baxoo ka zuulay? Khawfu lfardiya, cabsidii laga qabay faral yeelid, ilan waxyi dambe ma soo degaya, nebi dambena lama soo dirayo, waaba khaatamu alambiyaai waalmursaliin, shariicadiisuna waa khaatimatu sharaa'ic. Marka kol haddii cabsidaasi ay meeshii ka baxday, dee waa sunno nebi oo qaa'im ahaayoo rasuulku uu jideeye, waa taa dee dabadii min cahdi Cumar ilaa yowmina hada wataa la oogayo. Haddaba wakhtigii Abuubakar iyadoo nebigu sidaa u jideeyo sunno tahay, cahdigii Abuubakar haddana jamac ahaan looma abaabulin saxaabada dhexdeedii oo lama oogin, laakiin wakhtigii Cumar ibnulkhadaab ayaa Cumar intuu saxaabadii soo ururiyey, Ubay ibnu Kacabna uu imaam uga dhigay, ayaa uu dib u soo nooleeyey sunnihii nebigu uu horeba u jideeyey ee cahdigii Abuubakarna aan la oogin ayuu Cumar soo nooleeyey. Markuu arkay quruxda iyo qiimaha ka muuqdo dadkii oo jamac ku tukanaya ayuu yihi: nicmat albidcatu haadihi, alla ilaah bidcatana u roon oo ugu wanaagsan. Culimmadu waxay ku macneeyeen shay nebigu uu sameeyey bidco sharciya ma noqon karo, laakiin bidcada luqatan maxaa la ydhaah? Waxa cusub markaasoo maahee dadka aan hore loo samayna ku cusub. Wuxuu u jeedaa uun Waxaan cahdigii Abuubakar la samayn oo cahdiga Cumar ku cusub ayaa la sameeyey oo waa bidca lugawiya walaysat sharciya. Waayo bidco sharciya maba noqon karto wax Nebi Maxamedu sameeyey walow marna ha noqotee, laakiin waa bidca lugawiya oo yacni wuxuu tilmaamayaa uun dadka wakhtigaa inay ku cusbayd. Ilan waxa weeyaan wakhtigii nebiga dabadii wax la soo nooleeyo la sameeyo oo dadku ay yaqaaneen baanay ahayn oo machuud ah. Marka maadaama cahdigii Cumar dib loo soo nooleeyo wax cusub ay ku noqotay dadka, waa luqatan nicmat albidcatu haadihi, ee fii xaqiiqati alamri bidca sharci ah ma aha. Bidcaduna luq ahaan waa taa aynu tilmaannay oo dee shayga u horreeya ee cusub. Wamaa kuntu bidca min arusul, yacni mid uguboo rasuulkii ugu horreeyey ma ihe, dee rususha waa iga horreyn jirtay. Sidoo kale badiicu samaawaati waalardi ay mubdicuhumaa calaa gayri mithaalin saabiq. Marka lafdiga bidcada luqatan waxaa la hal abuuraya cusub. Marka cusaybka luqa ahaan buu uga jeeday Cumar nicmat albidcatu haadihi, ila isagoo bidco sharciya dadka ma amreen mana sameeyeen. Haddaba afdalu salaati lmar'i fii beytihi ila almaktuuba waa mutlaqo, waa caam. Maxaa laga soo reebayaa? Wixii jamac ahaan la sunneeyey in jamca lagu tukado sunnaba ha noqdee, jamacuu dee ku fadli badan yihi. Oo tusaale ahaan iminka salaada taraawiixdu waa sunne, haddana guryaha kuma fadli badnee masaajidada ku fadli badnay. Sababtuna waa maxay? Jamaaca loo jideeyo mashruucu ah. Marka wixii jamaaco loo jideeye sidan taraawiixda oo kale halka lagu jamcinayo ku fadli badanta, laakiin sunankan kale ee dee qofku meeshuu doona uu ku tukanaya in jamaca loo jidayn ayaa dee gurigiisa ku fadli badan. Sidoo kale waxa aan laba jidayn ilaa fi lmasjidi, dee masaajidkunbuu ku fadli badan yahay. Oo imika sunnada la yidhaha taxiyat lmasjid dee laa tushracu ila fi lmasaajidi, oo meel kalaa taxiye leh. Markaa dee taxiye guriga la tag la odhan maayo, gurigay ku fadli badantahe halkii lagu jideeye ku fadli badantah. Marka dee caamkaa la leeyahay waxa weeyaan afdalu salaati lmar'i, yacni takhsiiskaasaa gelaya oo waxyaabahaasaa laga soo reebaya. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey anahu Abi Bakra waa Nufeyc bnu lxaarisa intaa inuu soo gaadhay ila nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam walxaal nebigu raakicun rukuucsan yihi. Farakaca dabeed waa rukuucay Abi Bakra qabla an yasila intaanu soo gaadhin horteed ila safi, safkii ayuu rukuucay oo wuxuu is yidhi yaanu nebigu kaa hortoosinoo intaanu safkiiba gaadhin ayuu rukuuco jilbaha qabsaday oo dabeed isagoo rukuucsan ayuu tukubo xaggii safkii uu socday. Fadakara waxa uu sheegay Abubakr daalika arrinkaa linabiy nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala dabeed nebigu wuxuu ku yidhi: zaadaka allaahu, allaha kuu kordhiyo Abibakrow xirsan, dadaalkaa daacada u dadaalasa rabbi ha kuu kordhiye, walaa tacud, ha u noqon arrinkaas, arrinkaa dib ha ugu noqon, dadaal allaha kuu kordhiye. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha laga qaato Fiqi ahaan waxaa ka mid ah alictidaadu birukuuc, rukuucda in la tirsado. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam ma odhan soo celi, ilan rukuuc buu ku soo gaadhay soo maaha, rukuucdii soo celi ma odhane, ha u noqon unbuu yidhi walaa tacud, yacni acid ma odhane walaa tacud, arrinkaa ha u noqonin. Waxa la nahiyey inaanu u noqon culimadu way isku khilaafeen oo ma alrukuucu duuna safi, ma waxa weeyaan rukuucdan uu rukuucay isagoon safkii soo gaadhin mataa ha u noqon baa, ma orodkii iyo jarigii uu soo degdegayey uu soo tallaabeynaya taa ha u noqon baa, ma dibdhaca aad salaadda awalkeeda ka dibdhacayso ha u noqon baa. Waxyaaba badan baa lagu xambaaray, laakiin waxa ugu raajixsan in la yidhaha waxaa looga jeedaa ficilkan ah inaad adoon safkii soo gaadhin sii rukuucdood rukuucdaa ku soo socoto, ficilkaasoo kale ha u noqonin. Oo aayar waxa weeyaan markaad safka soo gaadho uun dee rukuuc, laakiin safka hortii ha sii rukuucinoo adoo rukuucsan ha soo socon, in la leeyahay taa ha u noqonin. Sidoo kale degdega aad soo degdegaysa ilan degdegunba waxaan ku kalifey, taana ha u noqonin, sidii axaadiisii horeba ay tilmaantay. Laakiin kol haddaan ragcaddii soo celi la odhan, waxaa laga qaadanayaa in ragcadda la tirsanayo imaamka rukuucda haddii lagu soo gaadho. Waana madhabu jamaahiir alculamaa, yacnii culimada jamaahiirtooda iyo madaahibta afartiiba siday qabto weeyaan in rukuucda la tirsanayo haddii imaamka lagu soo gaadho isagoo raakic ah. Culimada qaar tidhi way jirtaa lama tirsanayo, laakiin waxaa raajixa in la tirsanayo, waayo dee ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja laa yajuuz, in caddaynta cilmiga dib looga dhigo waqtiga loo baahan yahy wax bannaan ma ahae. Rasuulku waa u caddayn laha, wuxuu odhan laha war ragcaddiina soo celi, ilan waxa weeyaan rukuuc baad ku soo gaadho, qiyaamkumaad soo gaadhine, ragcadda soo celi.
Marka madhabka jamaahiir lculamaa ay qabaan waxa weeyaan ana almasbuuqa ida adraka alimaama wahuwa raakicun yactadu bi hadihi arakca, yacni ragcaddaa waa tirsanaya qofkii laga hormaray. Hadduu imaamkii rukuuc ku soo gaadho waa tirsanaya, oo waxa weeyaan ragcad u tirsan ayay noqonaysaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana nabiya in nabigu sala allahu alayh wasalam dakhala uu soo galay almasjida, masaajidka inuu rasuulku soo galay. Fadakhala dabeed waxaa masaajidkii soo galay rajulun nin. Fa sallaa dabeed ninkaasi waa tukaday. Uma jaaa dabeed waa uu yimid ninkiio fasallama wuxuu salaamay cala nabiyi, nabigii sala allahu alayh wasalam. Faradda nabiyu, nebigu waa ka celiyey sala allahu alayh wasalam caleyhi ninkii assalaama, salaantii waa ka celiyey, wacalaykum assalaam. Faqaala dabeed nebigu wuxuu ku yidhi: irjic, war noqo oo fasalli tuko, maxaa yeeley fa inaka adigu lam tusalli, maa tukane. Fasallaa dabeed ninkii haddana waa tukaday. Uma jaaa dabeed waa yimid, fasallama waa salaamay cala nabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala dabeed nebiga haddana wuxuu ku yidhi: irjic, war noqo oo fasalli tuko, fa inaka maxaa yeele adigu lam tusalli, maa tukane, alaatan, saddex jeer buu sidaa ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala dabeed waxau yihi ninkii: waladii allihii baan ku dhaartay bacasaka ku soo diray nebi Maxamedow bilxaqi, xaq kugu soo diray, nebiyan xaal aad nebi tahaye, Rabbiga xaq kugu soo bixiyaa nebi allow ku dhaartee, famaa uxsinu ma wanaajinayo hayrahu, sidan si aan ahayn wanaajin maayo, garan maayo, ee facallimnii ibar. Faqaala dabeed nebigu waxau yidhi: idaa qumta, war marka aad u kacdo, ila salaati, salaaddii markaad isu taagto, fakabir, allaahu akbar dheh oo alla weyne. Uma qra' dabeed akhri maa tayasara, wixii kuu fududaada, macaka adiga la jirkaago, min alqur'aani, qur'aanka ah. Uma arkac, haddana rukuuc dabadeed, xataa tatma'ina, ilaa aad ku xasisho, raakican xaal aad tahay mid rukuucsan. Uma arfac, haddana ka kor noqo rukuucda oo madaxaaga kor uga qaad, xataa tactadila, ilaa aad ku ekaato ama aad yacni isku dheeli tiranto, qaa'iman xaal aad tahay mid taagan oo xubin walba halkeedii ku noqoto, qumaati aad isku taagto. Uma asjud, haddana dabeed sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad ku xasisho, saajidan xaal aad tahay mid sujuudsan. Uma arfac, haddana madaxaaga kor uga qaad sujuudda, xataa tatma'ina, ilaa aad xasisho, jaalisan xaal aad tahay mid fadhiya. Uma asjud, haddana sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad xasisho, saajidan xaal aad tahay mid sujuudsan. Uma afcal, dabeed yeel, daalika arrinkaas samee, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda, kullihaa dhammaanteedba sidaa yeel. Yacnii hal ragcad baan ku baraye, ragcadaha kaloo dhanna tan sidaad yeeshuun yeel, ilan waa isku mid un afcaashiiyo aqwaashiiye. Hada alxadiid muxadisiintu waxay u yaqaanaan xadiidu lmusii'i salaatihi buu caan ku yahay. Ninkii salaadiisa xumaynayey xadiidkiisiiba ayaa loogu magac daruu caan ku yahay. Ninkaa waxaa la odhan jiray Khallaad ibni Raafic ayaa la odhan jiray, almusii'u salaatihi. Ninkaasi markuu masaajidka soo galay, dee rasuulkii waxa uu ku yidhi ee intuu tukaday uu salaamay, wuxuu yidhi: orodoo noqo oo tuka, maa tukane. Halkaa waxaa laga qaadanayaa dee suuro kasta ama qaab kasta oo salaad u eg salaad lama yidhaah. Salaad waxaa la yidhaha tii nebiga taw eg, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Salaad waliba salaad ma aha. Salaaduna waa qofka maalinta qiyaame waxa ugu horeeye la xisaabiyo, hadday hagaagta inta kalena waa hagaagi acmaasha kale, hadday xumaatana wixii kalena ka daran. Ruux walbana halkuu salaadiisa dhigo unbaa camalkiisu yaallaa. Intay salaadiisu qiimo la leedahay ayuu Ilaahay agtiisa isna qiimo ka leeyahay. Salaaddu waa tawxiidka ta ku xigto, wax sahlan maahe, waa arrin culus. Marka fa innaka lam tusalli, dee salaadaadu salaaddii sharciga ahayd ee shuruudda loo dhigay ma aha weeyi, maaha salaad sharciga. Yacni magac salaad ha ka noqoto, laakiin xaqiiqada sharcigaa marka loo eego salaaddii la rabay ma aha. Marka irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Saddex jeer buu nebigu ninkaas sidaa ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Mar walbana ninkuu nebiga intuu u yimaaduu salaamayey. Marka horta halkaa waxaa laga qaadanayaa dee salaadda arrinkeedu wax fudud inaanu ahayn. Culimmadu waxay tilmaameen horta ninkan wuxuu ka tegayay rukni arkaanta salaadda ka mid ee la'aanteed aanay ansaxayn, waayo rukni haddii la waayo salaaddu ansax ma aha, lama kabi karo. Arkaanta iyo shuruuddu wax la kaba ma aha. Waajibaadka haddii sahwi dhaco sujuudu sahwi lagu kaba, laakiin shaygu markuu rukni yahay ama shardi yahay salaadu la'aantii ansixi mayso. Oo shuruuddu Iyo ruknigu waxay ka siman yihiin la'aantood salaadi ansixi maysee, waxay uun ku kala duwan yihiin. Midna waa khaarija maahiyati salaa, midna waa daakhila maahiyati salaa. Midna xaqiiqadii salaaddii ku dhex jiraa waa arkaanta, oo afcaashan iyo aqwaashan la samaynaya waa daakhila salaa. Shuruudduna way ka horeysaa, oo tahaaro qaadashadii iyo satrul cawrihii iyo waa wixii salaada ka horreeyey intaan xaqiiqadeeda la soo gudagelin. Marka intaa unbay ku kala duwan yihiine, laakiin waxay ka siman yihiin labada midna la'aantood salaaddii ansixi mayso. Oo waajibaadka iyo shuruudda iyo arkaanta farqigaasaa lagu kala saaraa. Waajibkii sahwi haddii waxa weeyaan uu dhaco waa kaa dhacaya, oo dee waxaad ku kabi uun sujuudu sahwi, laakiin arkaanta iyada la kabi maayo. Dee wakaa yidhi sujuudu sahwi unbuu odhan lahaa sameeye, irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Haddaba ruknigan uu ka tegaya muxuu ahaa? Tuma'niinuu ahaa. Oo rukni wal oo la samaynayo in lagu xasilaana waa rukni, labadaas waa lagaa maarmaan. Marka arrintaasi waa khaladaadka ugu badan ee salaadeenna dhexdeeda dhacda. Oo dadka adiga arko markuu rukuuco waxaa laga yaabaa dhabarkiisii oon sinminba ama aan sugminba inuu dhexda ka noqdo, haddana samica allaahu. Waxaa laga yaabaa sujuuddiisa oo kale, waxaa laga yaabaa fadhigii inuu dhexda ka noqdo. Marka dee waxaa la doonayaa waxaa la yidhaha rukniga tuma'niinada, xasiloonaan. Qadarka waxay ku qadaraan culimadu inta adkaarta waajibka uu ka odhanaya, yacni rukni walba dee adkaarta la jideeyey, ila arkaantan waxa weeyaan la samaynayo mid walba waxbaa dhexdiisii la akhriyaya, qadarka uu ka akhriyaya qadarkii waajibka ahaa, walow sunnihiiba yaanu gaadhin hal mar inta uu si fiican uga odhanayo. Taasina waa inta xubintuna ay ku xasilaysa halka ay markaa joogto, dee odhaahdana ay ka soo baxayso. Laakiin hadduu dhexda ka noqdo, yani dikrigiiba uu akhriyayo isagoo sii socda, dikriga halkiisiiba miyuu ku akhriyay? Kuma akhriyin. Dikrigii rukuucda loogu talagalay isagoo sii socda hadduu akhriyo ka war, ama kii sujuudda loogu talagalay isagoo meel dhexa maraya, ama kii fadhiga loogu talagalay isagoo sii socda, macnaa waxaasoo dhan degdegaa keenaya. Marka altuma'niinatu fi salaa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maanta dad fara badan salaadoodu waa irjic fasalli fa innaka lam tusalli, waayo kuma xasilayo rukuucdii iyo sujuuddii iyo fadhigii iyo arkaantii, xasiloonaantii la rabay lama imanayo. Marka xasiloonaantaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Xataa tactadila qaa'iman, waa markaad rukuucdii ma ka soo toostay, waa inaad si fiican oo qumaatiya oo isku dheeli tiran aad isku taagto. Haddaad adigoon si fiicanba istaaggaagii aanu dhammaystirin aad dhexda ka noqoto, dee ictidaalkii lamaad iman lagaa rabay qiyaamka markaad rukuucda ka soo kacdo. Marka tumaaniinadaasi waa muhiim. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen xadiidkan yani waxaa ku soo aroray waxyaabihi ay waajibka ahayd in la sameeyo arkaantii salaada oo wax sunnihiiba kuma jiro. Marka arkaantii miyay ku dhantahay mise kuma dhammo? Culimada qaar baa yidhi arkaanoo dhammo way ku dhantahay, lakiin sida saxiixa ah dee arkaanta qaar aan lagu sheegin baa jiro, kuma wada dhammo, laakiin mucdamkii iyo muhimaddii intii ugu mudnayd waa ku xusan tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa salaantu haddii gidaar iyo tiir ama wuxuuna idin dhex galaan qofka oo dhinacuunu kaaga yar dhaqaaqo, markuu kuu soo noqdoba inuu ku salaama waa sunne. Markaa kaagani salaam badanida haddaad tidhaahdo iminkumaadna salaamayse, dee waa qalad. Waayo ninkaasi nebiga saddexda jeerba hadda halkanuu ku tukanaya wuu soo dhaqaaqaya, assalaamu calayk, wuu soo tukanaya haddana. Markaa waa sunne in qofka mar kastoo kala dhaqaaqdaan oo haddana isku soo noqotaan, geed ha idin dhex maro, gidaar ha idin dhex maro, masaajidka dhinaciisa ama gidaarka ama tiirka ha kaaga yacni dhinaca ha u kaco, mar kastuu kuu soo noqdo inuu ku salaamaa waa shay sunno ah, inaad waxa weeyaan dee karaahiyeysatana ma aha. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaadda maxaa lagu furfurtaa? Idaa qumta ila salaati fakabbir, waa allaahu akbar, taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Salaadda waxaa lagu xidhaa allaahu akbar, waxaana lagaga baxaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, tasliimtaasa lagaga baxaa. Markaa naweytu usallii farda duhri arbaca rakcaatin muqtadiyan, intan dheer ee silsilada la akhriyayo waa shaqadii qalbiga, shaqadii qowlka carabka ma aha. Qalbigaagaad ku qabanaysaa salaadaad tukanaysaa inay duhur tahay, inay afar ragcadood tahay, inaad ma'muum tahay ood imaamka ku daba tukanayso, intaasi waa intii qalbiga. Oo niyada sideedaba waxaa la yidhaha waa qasdulqalbi, halka wax laga gunta ee looga qastay laga niyoodaa dee waa qalbiga. Marka ruuxu qalbiguu ka niyoonayaa salaaduu tukanaya noocay ahayd ragcadaheegii waxa uu yahay qalbiguu ka niyoonayaa, laakiin inta lagu dhawaaqaya waa allaahu akbar. Waayo nebigu wuxuu joogaa fii mowdici tacliim, meel uu wax barayo qof salaadii ay ka qaldan tahay. Dee waa u caddayn lahaa hadday naweytu usalli fardo salaati ay ka horeyso, Wa taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus fii xaqih, waa u caddayn lahaa. Marka waxaynu halkaa ka qaadanaynaa dee in niyadii lagu dhawaaqo oo salaadii iyo nooceedii iyo la tiriyo hadyigii iyo dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ma aha. Walow kaana khayran la facalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wala sabaquuna ilayh. Hadduu khayr yahay in lagu dhawaaqo la tiriyo salaadaha iyo anwaacdooda iyo say u kala duwan yihiin, rasuulkaa samayn lahaa, saxaabaduna waa inooga horrayn lahaayeen. Marka a'immada iyo culimadeenna dambe tilmaamta iyagoo mahadsan oo sharfan oo madaxa inoo saaran, haddana horeynuu tilmaannay hadalka culimmadu dee aayad iyo xadiis ma aha. Kalaamu alculamaa, qawaacidda culimmadu ay dhigta waxaa ka mid ah aqwaalu lculamaa'i yuxtaju laha walaa yuxtaju biha. Hadallada culimada waaweyn xujaa loo doonaa iyo daliile, iyada lama xujaysto. Macnaha qowlka caalimku iskii daliil uma aha, laakiin wuxuu daliil ku noqon, waxaa la qaadanaya qowlka caalimku marka uu cusganayo daliil kitaab iyo sunne. Haddii daliil loo waayo hadalkii waad iska dhaafaysaa adoo ixtiraamaya imaamka, lama aflagaadaynayo, lama xumaynayo, waa la qirayaa wuxuu diinta u galay iyo dhaxalka ummadda uga tegey, laakiin dee hadalkiisu waxyi ma aha. Nebi Maxamed unbaa hadalkiisu waxyiya, macsuumna ah oo laga dhowray inuu qalad ku galo diinta iyo sharaa'icdu ina soo gaadhsiinayo. Wax alla wixii rasuulka ka soo hadhay, Abuubakar oo ugu fadli badan ka bilowo, khalad iyo sax labaduba waa ku bannaan yihi, waayo dee rasuul la soo diray ma aha. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam qaala uu yidhi: idaa qaala, markuu yidhaha alimaamu, imaamku, samica allaahu, ilaahay waa maqlay, liman xamidahu, cidda mahadisee ammaanta. Samcigani waa samcigii khaaska ahaayo bimacna alqabuuli waalijaaba, ilaahay waa ajiibo, waa aqbalay cidda mahadisay weeye, waa samci khaasa. Marka imaamku markuu yidhaha samica allaahu liman xamidahu, faquuluu, idinkuna dhaha ugu jawaaba, allaahumma rabbanaa laka alxamdu, allaahumma allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, laka alxamdu, mahad oo dhamme aday ku sugnaatay, xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiih. Haddii lagu darana dee waxa weeyaan waa riwaayaadka qaarkood way ku soo aroortay. Marka iyadoo intan ka dheer oo intaa iyo in ka badanba lagu daro way soo aroortay, laakiin inta asalkii waa rabbanaa walaka alxamd. Qofkii sii dhammaystira aad ducooyinka kale ku sii daraana dee ka sii wanaagsan. Fa inahu ina alamra washa'na, waayo arrinkiiyo xaalku waxa uu yahay man ruuxa waafaqo qowluhu hadalkiisu qowla almalaa'ikati, malaa'igta hadalkeeda. Macnaha qofka taxmiidiisan rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, intaba waa ku soo aroortee, waa un qowlkaa taxmiidda ee siiqa kala duwan ku soo arooray. Ninka qowlkiisaasi uu waafaqo qowlalmalaa'ikati, malaa'igta hadalkeeda uu waafaqo, iyaduna taxmiidda ay taxmiidsanayso, gufira waa loo dhaafaa lahu isaga maa taqadama wixii hormaray huwa maagu oo min dembihi dembigiisa ah. Yacni waxa weeyaan markuu imaamku yidhaha samica allaahu liman xamidahu, idinkuna waxaad tidhahdaan allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Waayo ninka hadalkiisa uu ilaahay mahadinayo uu waafaqo hadalka malaa'igta, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Halkan culimmadu waxay isweydiiyaan tasmiicda iyo taxmiidda imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridku siday u kala leeyihiin. Markaa sida saxiixa ah imaamka iyo munfaridku labadaba way kulminayaan, ma'muumkuna midunbuu ku koobsanaya. Imaamku wuxuu kulminayaa samica allaahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd. Munfaridkuna wuu kulminayaa samica allaahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd. Laakiin ma'muumku isagu wuxuu ku gaabsanayaa un sida raajixa allaahumma rabbana walaka alxamd ama rabbanaa laka alxamdu iyo ducooyinka kale ee waxa weeyaan ku soo arooray marka taxmiidda la yidhahdo dabadeed. Sidaasaa raajixa. Imaamku wuxuu odhanayaa tasmiicda waa samica allaahuda xaalat lintiqaal min alrukuuci ila alictidaal. Marka uu rukuucda ka soo kacayo ictidaalka uu socdo muxuu ku toosaya? Ila isagoo aamusan. Arkaanta inta badan marka loo kala gudbayo min ruknin ilaa ruknin aamus looguma gudbo, takbiiraat lintiqaal baa jira oo rukuuc yani waxa weya sujuuddii markaad ka soo toosiso markaad u sii socoto takbiiraad baa jira. Laakiin halkan ictidaalka takbiiri ma jirte, tasmiic baa jirta oo markaa uu ka gudbayo rukuucdii iyo ictidaalkii qiyaamka uu sii socdo wuxuu odhanayaa samica allaahu liman xamidahu. Marka uu qumaatii isku taagana muxuu odhanayaa rabbana walaka alxamd. Marka tasmiicdu waa lilintiqaal, waa ka soo guuridda rukuucda ee ictidaalka uu sii socdo ayuu samica allahu liman xamidahu. Markuu istaagana rabbana walaka alxamd. Munfaridkuna waa sidaa.
Ma'muumkiina goormuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu? Markaa imaamku uu samica allaahu liman xamidahu codkiisii go'e uu istaago, muxuu ka daba odhanayaa? Rabbanaa walaka alxamdu. Maxaa markaa iswaafaqaya? Waxaa iswaafaqaya ma'muumku wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu dee caqiba alimaam, marka imaamku samica allaahu liman xamidahu markuu saa u yidhaa, isla markiiba isna wuxuu odhanaya rabbanaa walaka alxamdu. Imaamka laftiisuna markaa wuxuu odhanaya rabbanaa walaka alxamdu, malaa'igtuna markaasay odhanayaan rabbanaa walaka alxamdu. Marka maxaa is wada waafaqaya? Caqiba alimaam, imaamku markaa uu ictidaalka gale ee uu tasmiicda dhammeeyo, imaamkiibaa odhanaya, ma'muumkiibaa odhanaya, malaa'igtina way odhanayaan, wakhtigaasay ku wada kulmayaan rabbanaa walaka alxamdu. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi qofka hadalkiisa uu waafaqo waa taxmiidda rabbanaa walaka alxamdu taxmiidda malaa'igta waa loo dhaafaa dembigiisii hore. Sida uu malaa'igta u waafaqayaana waa sidee? Ila isagu malaa'ig ma maqlayo umana jeede, dee waa inuu caqiba alimaam mubaasharatan u yidhaah. Mar alla markaa imaamku uu intuu yani istaago uu yidhaha samica allahu liman xamidahudii uu dhammeeyo, inuu markaaba isna ka daba yidhaahdo rabbana walaka alxamdu. Waana isla xilligaa markay malaa'igtuna odhanaysa rabbana walaka alxamdu, waayo malaa'igta qowlkeedu waa qowlka ma'muumka. Sidaa uu ma'muumku odhanayay ugu jawaabaya imaamka rabbana walaka alxamdu ayaa malaa'igtuna u odhanaysa. Marka markaad ilaaliso qowlka imaamka ee aanad ka dambayn, markaasaad malaa'igtii waafaqaysaa, imaamka laftiisina aad waafaqaysaa, ajarkii iyo abaalkiina aad helaysaa. Waxa culimmadu ay tilmaameen sida markaa xaashiyada Shanawaani iyo shuraacda kaleba ay tilmaameen iyo Shurnuubiba, waxay odhanayaan waalmuwaafaqatu lahum takuunu fi nniyati waalikhlaasi waazamani. Malaa'igta muwaafaqadeeda la waafaqayo waxay ahaanaysaa xagga niyada, oo dee qowlkani qowl dee ilaahay dartii loo odhanayo khaalis ahoo ilaah baa lagu mahadinaya, cid kale waxba lagaga dooni maayo. Marka waa xaggii niyada iyo ikhlaaska iyo xagga wakhtiga. Wakhtigana waa si aynu tilmaannay, wakhtiga waxaad u dhowraysaa uun caqiba alimaam, adiga imaamka calaamad ku ah, ile malaa'ig maarka side. Markaasaa muwaafaqadii imanaysa, markaasaa ajarkii iyo abaalkiina uu xasilaya. Haddaad ka horayso iyo haddaad ka dambayso midna maaho, dee way ku seegaysaa. Makfiraduna dee saynu horeba u soo tilmaannay waa sakaa'irta sida jumhuurulculamaa qabaan, waayo kabaa'irtu waxay u baahan tahay towbo shuruuddeeda dhammaystiratay. Marka hadalka aynu sheegnay waa hadalka alimaam Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga uu ku sheegay laftiisa, wuxuu odhanayaa fiihi ana qowla alma'muumi rabbana laka alxamdu yakuunu caqiba qowli limaami samica allahu liman xamidahu. Xadiidka waxaa ku jira in hadalka ma'muumka odhanaya rabbanaa walaka alxamdu inuu yahay imaamku markuu tasmiicda yidhaahda dabadeed mubaasharatan. Caqibku dee waa ku cidhbin oo muhla uma dhaxayso, waa caqiba alimaam sidaa markuu yidhah inu ka daba yidhaah. Waalwaaqicu fii taswiiri dalik, arrintaa waaqic ahaan marka la suuraynayana waxa weeye lianna alimaama yaquulu tasmiica fii xaali intiqaalihi, imaamku marka uu ka soo guurayo rukuucda uu ictidaalka qiyaamka u socdo ayuu samica allahu dii odhanaya. Waalma'muumu yaquulu taxmiida fii xaali ictidaalihi, ma'muumkuna markaa taxmiiddii wuxuu ku dhawaaqaya rabbana walaka alxamdudii markay ictidaalkii uu galay, hadalkii intuu go'o uu qumaati isku taago. Faqowluhu yaqacu caqiba qowli limaami kama fi lkhabari, markaasuu waafaqayaayo dee hadalkiisu wuxuu dhacayaa ma'muumka hadalka imaamka dabadii mubaasharatan. Tasmiicdii sidaa markuu u dhameeyo ictidaalkii galo ayuu ka daba odhanaya rabbana walaka alxamdu, markaasuu dee muwaafaqadii malaa'igtuna ay xasilaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.